Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Soo dhawaada, welcome. Seelayaa mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Welcome, welcome, welcome. Waa barnaamijkeena dhuudhuujinta caafimaadka, dhiirigelinta iyo adeegii qolalka hoose. Welcome, welcome. Alloo sahal amuuraha waaye insha Allah. Qolka haddaa joogtaan VIP da kaararka yaala caawa insha Allah soo qaata, qaas ahaan qaar kamid ah kaararka, qaarka kamida dhuudhuujinta hormoonka insha Allah. Dabiibka sidana liigu soo diro insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Mar walba waxaa idin dhahaa ha baqanina, caafimaadka ha ka baqanina, because Allah sahlee. Mar walba waxaan arkaa dad uu Ilaahay u sahlay markay isla tacaaleen. Isla tacaalkuna waa howlo badan yahay. Allah saqiro, Allah sahlo. Welcome saaxiibada sida guud YouTube-ka dhiirigelinta uga dhageysto. Dhanka kalena insha Allah dabiibi dadaal daryeelka ka raad raaco. Welcome aa idin leeyahay. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga. Cilad kale oo waxaan wadaa xal loo helo haddii la dabagalo, laakiin haddii waxaa layidhi waxaa sugtaa waa ku sugaana la sugsugo keeni karto adeyg ama dibudhac ama howlgab, qof walba soo u yaqaano. Isla tacaalka qaybta taranka, ciladan dad badan waa lala soo bursadaa. Wax kamida waa age related ama da-da waxay keento waaye. Dayac caafimaadna wuu keenaa, caafimaad darro weliba. Soo dhawaada. Marka gabdhaha su-aalaha ay weydiiyo way isku jiraan, qaaraa reer dabiibe oo dhageystayaasha ka mide, qaybta hoosena daryeelka ka suganaya insha Allah say ciladaha haysto uga iskala tacaalaan. Dadna waa sida guud insha Allah. Marka soo dhawaada, welcome. Barnaamijkeena dhuudhuujinta dhiirigelinta inta memberka ka ah, fadlan soo qaata kaararka caawa insha Allah, adeega saa u heshiin. Welcome aa idin leeyahay. Dhiirigelinta inta dhegeysatana dabcan ducaysta, ha baqanina. Dhiirigelinta ku qalbi diirsada. Haddaad u kacaysaan danihiinana bal xal raadiye, Allah keene. Welcome. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. So qolalka hoose dabcan nafaqa lee laga bartaa iyo dhiirigelintoo intana taalo xaggana taalo. Duca dabadeed soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Waxyaabaha ugu muhiimsan, aamiin yaa rabbi, dhammaanteen ba Allah nooga dhigo, waa waqtiga. Waqtiga aad ayuu muhiim u yahay. Ciladaha qaarna waxaa la yidhahdaa waa age related ama waxaa keenay waqtiga, da-daa keentay. So gabarba gabadha kale ay ka da-roontaa waxay u baahan tahay dhuudhuujin fiican ama dhiirigelin wanaagsan ama dheef aada ugu wanaagsan ciladaha ay ka cabanayso, amaba la rababa inay ka fooljignaato. Biyo intay kusoo gelinaa layska moosa ayaa la dhahay. Mar dhaweed waxaan ka hadlaynay cilada thyroidka. Dabcan way nafaqa badan tahay, isbedel badanay u baahan tahay, lifestylekaaga dhan inaa bedeshida u baahan tahay. Thyroidkana gabdhaha yaryarna way ku dhacdaa, gabdhaha roroorna way ku dhacdaa. Dabcan thyroidka waa cilad u baahan si guud in loo xaliyo oo u baahan daryeel guud, waxyaabo isku tagtagaana keeno. Marka ciladaha qaarkoodna waa wax age related oo da-daada ku xiran. Hadday isku kaa qabtaan daryeel la-aan iyo da-dine, xoogaa waxaa yimaada dib u dhac, caafimaad darraa imaato. Marka saaxiibayaal oo dhiirigelinta intaad dhegeysanaysaan xisaabtama. Of course ciladaha aan ka hadlaayo adinkana su-aalaha iga weydiisin, maadaama ani dabiib ka shaqeeyo, si fiican u dhageysta insha Allah. Dhakhtaradana soo laba wareysta. Mar walba waxaan jeclaa inaadan adigu iska malamalaynin waxa kaa qaldan, laakiin hubaal iyo diagnose aa ku socotid. Waayo markaad dhakhtarka ka haysato hubaal inay ciladu jirto, intiini go-aan adag xal waa raadi kartaan. Allah idii sahlo. Duco iyo daryeelba waa raadsan kartiin because go-aanaa u qaadata caafimaadkaagii. So yeah, laakiin marka wixii haddaadan isku ogeyn caafimaadkana aad xoogaa hirihiri ka dareemaysid, inta dareento Allah u kaalmeeye. Waxaa laga yaabaa inuu waqti ku dhumo meereysi. Waqtiga dumarkana waa qaali. So soo dhawaada, welcome. Cilada aan ka hadleyno waa cilad hormoon. Hormoonkan loo yaqaano isa follicleka la shaqeeyaa ama hogaga ugxaanta la shaqeeyaa waa AMH. Looma amaanin markuu low yahay. Hadday iskugu kaa darsoomaan FSH ko high ah iyo AMH ko low ah, Markaas waa markay arrimuhu isla sii liitaan oo xataa dadka qaarkood bacrimiska xataa uunan u shaqaynaynin, kusoo celinta caadada iyo ka gurista ama harvestka ugxaansidaha ugxaan laga qaada haddii processka IVF la galo. So hadduu FSH-ka normal kuu yahay levelkiisa, laakiin AMH-ka uu low yahay, still rajadu ma xumo. Xataa gabdhahaas waa lagu fiiri karaa processka IVF in loo la geliyo. Hormonka horta, maasha Allah, haddii lala tacaalo wuu soo kabtaa. Okay, waa wax u baahan la tacaal iyo duco iyo in loo sabro jirka. Ageka aadaa looga hadlaa markay noqoto ugxaanta ku hartay ee waxtarka leh. Marka ugxaanta iyadoo millions ay kugu jirtaa, laakiin millionskeeda ma xisaabtano ama ma la xisaabiyo. Waxaa la xisaabiyaa inta caafimaadka leh uurka qabsoomi karto, ama IVF howlihiisa gal ama caadiba isku diyaari oo jasoo ogowle ugxaantaadii caafimaadkeeda. Marka jirka waxaa laga rabaa xilliga ugxaanta uu diyaarinayo inuu dhowr iyo toban sameyn karo, at least halle inay mature noqoto. Laakiin haddii loo isticmaalo daawooyinka bacrimiska, at least inay mid noqoto. Raallihaada hakadan soo kala dhexgalay, mature ama bisayl ama ready. So maxaa dhaco hadduu raximku haysto ama ugxaansidaha uu haysto infection, PCOS ama polycystic ovarian syndrome, ma korin karo ama ma soo tuuri karo ama ma soo bucin karo. Hadday jiraan ciladahan kale, thyroidka ku dhaco ama prolactinka naasaha caanaha kala kacsan yihiin, sidoo kalena ovulationka khatar oo galaa. Caafimaadka guud hadday wax ka qaldan yihiin, sidoo kale levelada hormoonka jirka hadday qaarna kacsan yihiin, qaarna dhacsan yihiin, ama wada kacsan yihiin, waxay noqotaba, ama qaar low yihiin, again ma sameyn karo. Marka la shaqeyntaa darfo badan. Marka insha Allah taas waa idiin leeyahay, AMH ku aad oo muhiim ugu yahay ugxaameynta, FSH kana sidoo kale, sidoo kalena uur qaadistaba Ilaahay baa bixiye. Marka gabar walba inay caafimaadka ugxaanteeda og tahay waa muhiim. Kor markii lagaa dhaho waa daciif, then inteed u qaadaa waa daciif. So yeah, sii baarbaara oo dhakhtarada si fiican usii wareysta. Waxyaabaha qaarkood oo dadka niyadda aada uga jibiya waxay tahay qaabku xaalkooda caafimaad yahay. Gabarba gabadha kale tabar ka dareemeyso, ka jir qurxan tahay, ka caafimaad wanaagsan tahay, weli rajacaada leedahay, da-dweynan ahayn da aada usii durugsan. Haddii xataa hormoonka lagu dhago, ma naxaan gabdhuhu oo aada loogama damqado. Indhahaadaa kuu macalina, waa dareemi kartaa inaad at least rajada roon tahay. Laakiin lase haddaynan uur la qaadin muddo dheer, caado kugu dhicin ama si saaniya kaaga imaanin, I mean caadadaba xataa haddee qaldantay oo laga yaabee maaragtay in lagu keeno bacrimis maahane aynan imaanaynin, xoogaa yar waa laga niyad jabaa. Marka hormoonka muhiim ma yahay? Yes, aad iyo aad iyo aad uu muhiim u yahay. Hormoonaadka oo dhanaa muhiima, inay isla shaqeeyaan way fiican tahay. Waxa laga hadlaana waa gudaha ugxaansidaha iyo reserveka ama kaydka. Okay, kaydkaas haddii laga dayriyo oo la yiraah wax ukuna maleh ama hal xabaan kaa aragnaa, maxaa talaa? Dabcan waa inaad korisaa. Beerninkii tabcadaa ka mira gurtaa la dhahay. So waa inaad insha Allah sabartaa sanad, 6 bilood ka badan, aad nafaqada u qaadataa. Raalli ahaada, hakad kaleana soo kala dhexgalay. Marka reserveka haddii lagu dhago oo la yiraahdo there's no eggs arkeena male, maaha rajo beele meel fariisee dhakhtarkiia ku yiri ukun malihida bax iska tag maaha. Gudahay ku jirtaa, laakiin tacabay rabtaa. Okay, lase hadda haddaa buuran tahay, dabcan waa ogtahay rajadaada, waa iscaatey kartaa, sax? Waa haddii aad dhiiglaan tahay, waa isnafaqey kartaa, sax? Wax allaala wixii un kolley dhiman waa loo ordi karaa oo howl adduunye ah. So saasoo kale le waa niyadda waa dhisa kartaa, nafaqa waa raadsan kartaa, waa cuni kartaa, Ilaahay waa baryi kartaa, cidu kaama xigto. Saasoo kale le waa adduunyada way yaalaan wax kasta nafaqadeeda waa nafta lagama quusto, laakiin waa inaa raadidaa waa. Marka reserve ma hayno marka lagu leeyahay ma haysid, ma aha inay kaa wada dhamaatay. It's just inay kaa dhamaatay for this time. Okay, xilliga hadda taagan. Weligaa dukaan intaa tagtay ma lagu dhahay adeegaas wuu dhamaaday, laakiin waa la keenaa Ilaahay idinkiisa? Soo ma maqlin? Min waa aragna, soo ma? Meeqa maraa dukaamada waaweyn kor istaagna waxaan rabno oo dhammaaday, oo lagu leeyahay out of service waayo, off order waayo, ma yaalo iyo it's not in stock iyo waxa loo yaqaano un like Until next time aa keeno. Amazonka haddaa tagtay xataa sometimes ma haynay ku leeyihin, mana naqaano gooraa keeni doono. That means way isku maqan yihiin. So shaygii la dhahayo ma hayno, ma hayno, ma hayno, maalinta dambe is in stock, uu yaalla haddaa fiirisid. Saasoo kale lewa. Marka jirkaagana inaa ka raajicisid waaye waxa loo baahan yahay. Laakiin haddaa adi raalli ku noqoto, okay, lasay qofaa lagu yiri ugxaan ma lihid, she accepted it, okay ay ku tahay. In fact inay islurtaba ma rabto, ma korkori karo, ma rabi inaan qarash ga baxo, ma rabi inaan wadwado, ma rabi inaan barto, then fine. Weliga Allaha, laakiin qof dambe ha ku dhibin because adaaba raalli ka ah. Okay, caadadii hadday maqnaato, lafuhu hadday ku xanuunaan, waayeel haddaa noqoto, toos haddaa u dhalma dhigto, raalliyaa ku ahayd waagay fursadda kuu banaaneed oo daba ordi karto, raadi kartaa. Okay, waxaa ku ahayd inaadan raadinin. So yeah, weliga Allaha qofna ha ku dhibin because maalintii lagu yiri ugxaantaada daciife hayaa tiri. Hadhow haddaa tiraa ka waran, haa, oo muxuu dhakhtarka iigu sheegi waayey ugxanta in la kori karo? Mahmaaha ku baxda waxaa leeyahay ninkii seexdaa, ninkii seexdaa diciis dhiba dhalay. Haddaadan adiga u haadin danahaaga, raalli ahaada, hakad kalaana soo kala dhexgalay. Marka haddii dhakhtarka waxaa la soo waxuu ogyahay uma sheego. Hal rule aa jiro oo aad iyo aad iyo aad runta dadka u roontaha layiri wayse ka rooraan. Rulekaas waa adag yahay. Marka qofka hadduu already liito, uu caafimaad darre la liito already, hadduu wax qabsanaa mar hore uu xal raadi lahaa, soo maha? So sometimes waa la isweydiiyaa, dhakhaatiirta dadka way wareystaan, like, "What do you do? Maxaa qabataa?" Waa shaqeeyaa, waa kanaa, waa la dareemayaa adduunyaa busy ku tahay. Okay, haddaadan gym aadin, haddaadan nafaqa cunin, haddaadan fitamiin cunin, haddaadan waxa la samaysto oo dhan aadan samaysan, waa ka gaasiree, soo ma? Gaasirkii waa waxa kaa muuqda. Marka dhiiglaan hadday tahay, nafaqa laan hadday tahay, hormoon qalqal hadday tahay, ugxaan laan hadday tahay, hormoon isdaba marsan hadday tahay, even oogadaada isbedel hadduu ka muuqdo, gaasirkaas waa. So sometimes marka dadka la qiyaasayo waxaa la fiiriyaa xataa da'deeda. Waad aragtay dhaqaatiirta aad ay da'da u fiiriyaan because waxaa lagu xisaabtamaa intaa fursad haysatid. Haddana haddii la arko lifekaaga waa so busy, you have no time for relaxing iyo nafaqeyn iyo wadwad iyo time uma haysid. Haddii la arko hawshaana way badan tahay, raximkana biological time uu ku shaqeeyaa, dheefuu u baahan yahay, dabcan wax badan oo relaxation uu u baahan yahay, then waxba ma laguu qaban karaa lagu leeyahay because noloshiyaaba busy ku tahayba. So haddii lasay qof dhaqaale fiican haysto aa dhakhtar u tegay, waa la dareemi karaa money is not the problem. Timekaa la weydiinaa, timena wuu hayaa qofkii. Then waxaa lagala sheekaysanaa how bad aa rabtaa arrinkan, ilaa intee aad daruuri u tahay. Like, I do anything, I do anything for caafimaadkayga, Ilaahayna ilmo isiiyo, wax walba u sameynaa, like geed dheer iyo geed gaabana u fuulaya Ilaahay idankiisa. Markaasoo kale waa lagu dhihi karaa raadso qof xagga dietka kaa caawiya ama dietitian, raadso personal trainer xagga gymka, raadso qof nutritionka ku kala baro, raadso, I don't know, qof xataa qalbiga kuu dejiyo cillado hadday iska jiraan oo khilaafka qoyska, whatever. Just do something, okay? Waxaa laga yaabaa intaas inaad howlo badan u marto dabiibkaaga, then howsha ay isdejiso iyadoo weliba dabiiciya, hormoonka inuu isi saxo. Laakiin qof la qarqaraayo paymentiga dhakhtarka, sometimes what they do, officeka markaa wacdid hadaa tirahda how much it cost, like dhakhtarka ballanta iyo waxa dhan, marka horeba haddaad meeqa waayo dhakhtarka ballantiisa leedahay, nobody's interested in you because way ogyihiin berri nafaqa ma gadan kartid. Ballantii ayaa Alla ku bixisay, so goormaa nafaqa gadan kartaa? Waqtigana hadduu ku haayo maxaa samayn kartaa? So Ilaahay baa wax walba laga helaa, soma? Ilaahay wax weydiista, Ilaahay barya, because baryada Ilaahay waa free. Be happy with that. Qudaarahane kaaga dari maayaan, cun, waa nafaqo. Jimicsi kaaga dari maayo, jimicso. Wax allaala wixii free ah kusoo dhacsan karto sobi. Laakiin funding markay noqoto oo dabiibkaaga aa funding u maraysid oo dhaqaale u bixinaysid, markaas waa marka lagaa raba inaa attention siisid. Waa marka kelmadahan oo kale markay dadku haystaan hormoonaadka qaarkood oo kacsan, Maxaa loogu dayriyaa? Inta kun oo qofa i weydiisay lama tilmaami karo. Waxay kulli kusoo biyo shubanayaan haddaadan fahmi karin maba laysku dayaayabo. Okay, geel maxaa skuulka ka saawaa? Hawshaa u baahan tahay haddaadan fahmi karin ama raadi karin ama ka dhabeyn karin ama niyeysan karin ama ku faraxsanayn, then what's the point? Waxaa laga yaabaa qof wuxuu ku faraxsan inuu u dhoofo, qofna wax u roon inay ag yaalaan oona raadinaynin. Dadka qaar waa lagu baryaa, caadi iska dhig, tartiib noqo, ma oga inuu caafimaadkooda ku jiro, tartiib iska dhig, mana la fahansiin karo, tartiib iska dhig. Marka la dejinayo pressure, any pressure ay noqoto, tartiibaa loo maraa, qunyar socod qodax ma muddo. Marka hormoonka kacsan waxba laguma qaban karo, then waxba laguma qaban karo. Adaa lagaa rabaa inaa isdejisid, Ilaahay idankiisa isfarxad gelisid, Ilaahay idankiisa isnafaqaysid. Wax walboy naftaada u baahan tahay, tala, tusaale, nafaqa, duca ka maqnayn, inaa raadsatid adaa lagaa rabaa. So sometimes waxay haystaan FSH 100kii dhaafay meeshii laga rabay 20 iyo ka hoose. Intay ku qaadanaya qofkaas inuu dego FSH kooda ama follicle stimulate hormoonkooda? Ugu yaraan sanad. Nafaqadana aan la kala goynin, farxadda la kala goynin, wadwadka la kala goynin, wixii loo baahdo siyaadaane mar walba aa bidixda ka tuurtid, gadatid, cuntid, cabtid, Ilaahay daawaha kuugu dare. Suusaana lagu fiirinaa, levelkaa taagantaa la arkaa, inta jaranjaro hoos usoo degay sidaa la arkaa, then waxma laga qaban karo. Waana runtood, exactly waa saas, waxba lagama qaban karo ilaa Ilaahay wax isuu kaa toosiyo, adigana aad dantaada garato. Qofka da waa qof gurigiisa aadaye oo cuntadiisa cunayo, seexanayo, maskaxdiisa ka maamulayo, dhakhtar low kuu yahay, adeeguu ku siinaye. Ma dhakhtarkaa adiga wax kuu samayn karo? Ma cuntadaadoo maamulaa mase qarashka aad cunaysid oo adiga aad gooskaaga iyo shilinkaaga isbaraysa oo dhakhtar ka maamulaa? Waa may. Anigaan idila shaqeey, qaarkiin ma maamulo lacagtiina, dukaankuuma aadaani. Linka markaan kusoo hordhigo oon wanaagiisa adeega ku siiyo, haddaa gadanaysid, haddaa indhaha ka fiirinaysid, the choice is yours. Okay, gabadha gadatayna waa gadatay, alaabta waa loo keenay. Gabadha dayacday danaheedana daway dayacday, waxba lagama qaban karo. Sometimes maxaan kaarka soo qaatay idiin dhahaa? Kaarka soo qaata waxaan idiin dhahaa just to make sure inaan farta kaa saaray, inaan aniga si toosa inboxka kuu qaaska ila share garee dabiibkaaga aan kuugu soo riday. Never haddaadanay dhihin waa gatay ma gadani, aniga waxba kama qaban kari, because aniga lacagta wax ka baxsanaysa aniga ma hayo. Su-aashan waa kaaga jawaaba. Arrinka ma la xali karaa? Haa iyo maya. Haa, waa la xali karaa. Ilaahay qofka xal ugu daro, qofka dadaalo, qofka ducaysto, qofka dabiibka daacadu noqdo. Yes, cillado badan ee infertility keenaa layska xaliyaa, laakiin gabadha iska xalisay adi ma tihid. Dadka qaar waxay dhahaan, ma aragta qof ka dawoobay? Dee qofkiyaa ka dawoobay, madaa ka dawoobay? Qofkiyaa ka dawoobay. Maalin Ilaahay keena gabdhahan walaca la soo dhacayo, qaarkood caado dhanba ma haynin sanado. Intay caadada u saxantay, ukaanta u kortay, raximka u shaqeey, Ilaahay u guntay. Laakiin iyada iyo soojkeesay u dadaaleen, adii amaa ogtahay. Gymka qaybta dumarkay gashaa, qaybta ragguu galaa, way israacaan, saaxiibay noqdeen, cuntaday isla karsadaan, cuntadiisii, dawadiisii, nafaqadiisii goonu cunaa, iyadana teeda. Dabiibkooda waqti u baneeyeen, Ilaahay u baryaan, sadaqay ula baxaan, way dadaaleen sanaday cuntada iska daba wadeen, nafaqadii, dawadii, wax walba. Hadday guulaysteen reerka Ilaahay ilmo u guntay. Haddaa marka kor iga weydiiso tiraahdo, haa maamuwaanoy, gabar lagu yiri riximka burooyinaaba kaa wada qaatay oo iska dabiibtay, ma aragtay? Haa, waa arkay, kumanaan gabdhahan arko Ilaahay ka dulqaaday. Haa, waayahay, waa gartay, bal ii soo duceey anigana Ilaahay inuu iga dulqaado. Hayaha baryar, waa kuu duceeyey. Haya, baay. Xalmeesha adi FSH kayga loo waayaa la yiri. Haye, levelkan oo kale ugxaan fiican ma haayaa la yiri. Haye, maxaan sameeyaa talo? Habaryarey, noloshaada dhan inaa bedeshida u baahan tahay. Haa, mayani hadda waqti ma haayo, safaraa igu jiree, markaa soo noqdo bal Allaha i gaarsiiyo. Haye, waaye, Allaha ku gaarsiiyo. Qofaan tiisa aynan lur ku haynin maxaa loo qaban karaa? Maxay dheheen marka Soomaalida? Dhakhtarka siduu wax u ogyahay uma sheego. Dhakhtarka hadduu dareemo inaad durugsantahay, waa durugsantahay kuma dhahayo, gurigaada kuu diraa.
Haddaad ku howlgabaysid iyo haddii Ilaahay iska kaa siinaayo iyo haddaad maalin uun hurdada ka kacaysid oo baraarugaysid, aday kuu taalaa, dhakhtarkuma taalo. Marka maadadan FSH-ka la dhahayo waa u muhiim, AMH-kana waa u muhiim, thyroidka saxan waa u muhiim, caadeyntoo saxan waa muhiim, levelada hormoonaadka iswada raacsan waa muhiim. Qaybtaasu waa haddaad adigu u baahan tahay. Okay, I mean, caafimaadka o dhan waa haddaad adigu u baahan tahay. Nafnoo lagama quustaa la dhahay. Dadka qaarkood cillado adagaa lagu sheegaa, kabacdi waxay taagan yihiin, "Maxaan sameeyaa?" Muxuu dhakhtarka kuu soo diray? Waxba kuuma qaban kara. Muxuu dhakhtarka kuu yiri? Waa inaad wax xallido, soo ma? Xalaa u baahan tahay. Xalka marka maxaa lagu xeeriyaa? Duco iyo daryeel, dabiib la daba socdo oo daacad loo noqdo. Halkaas waa marka gabdho badan halkay rabin inay wax ka fahmaan. Waxay rabi lahaayeen orod sheekadan doono, saasii saasii saas, waxyeel oo for free ah. Ee ma soconaysa taase. Baabuur taxiga meel iska maraa, "Jooji, jooji walaalo, isii qaad, xaafadda isii gee." Ma shaqayne. Alla, diyaaradda waddankaasaan rabaa, diyaaraddan socota hal boosaa ka bannaana, igu dara. Ma socone. Abaa, gabar xoog weynaa tahay, kaale igu soo leexay guriga, ii nadiif abaayo, xoog weynaa kaa muuqde. Ma socone. I don't think so. Kambani weynaa tahay, xoogaa lacagan kugu tabahay, akoonkayga waa kanahay, lacag iskaga soo tuur. Ma socone. Marka qof walba sidoo wax u raba Ilaahay baa garanaaye, Ilaahay ha u siiyo, laakiin waxbaa loo maraa. Markay reer dabiib soo cararaan ay dhahaan, "Haa, wallaahi waa daale, weli wax soo cadcad male." Jirkaaga waxa ku socdo waraab. Okay, warku waa inuu ku dhaco Ilaahay idankiisa. Waa inaad xasil noqotaa intuu waraabka kaa gaaro. Xisaabtan dantaa leedaa wax kasta ka muhiimsan. Wadadaa u maraysid Allaha kuu fududeeyo. Reasonaa jiro. Maanta haddaad buurantaa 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 oo inaad caatowda aad rabto, caato caafimaad la Allaha keenee. Reasonka aad cunooyinkan fiican u cunaysid oo daryeelka iyo dadaalka aad u daba ordayso waxay tahay inaad caafimaadkaagu saxmo, caafimaad inaa hesho, farxad inaa hesho, kalsooni inaa hesho. Yes, saasaa u samaysay. Okay, wax kale uma sameyneynin. Qarash hadduu kaa galay iscaateyntaada, danahaaduu kaaga galay. Isqurxintaada danahaaduu kaa galay. Hormoonkaagii, caadadaadii, wadwadkeeda danahaaduu kaa galay. Simple. Laakiin ibni aadamka inta badan xal wuxuu raadiyaa markuu nabar ku dhegan yahay, like a nabar uu haayo. Markaas way bixinaan lacagta, in fact way soo deymanaan, waa la iskugu dardaraa, waa loo gargaraa, yaa Alla naftiyaa la badbaadinaa. So adduunka kale heer waxaa la gaaray adoon xanuunsanayn in la isbaaro, adoo xanuunsanayn in laga fooljignaado cilladaha. Watay Soomaali tiri, "Biyo intay ku soo gelinaan layska muusaa." Muhiimna waa inaad iska moostid xanuunaadka, waayo hadduu ku soo galo, maybe it's too late. Meeqa qofaa lagu dhahaa, maybe 5 sano ka hor haddaa isla tacaali lahayd, maybe 10 sano ka hor haddaad dantaada u kicileed, rajaa lahaa lahayd. Xilligii marka adigana kuguma soo dhicin. Hurdada ka kac, nafta dhiirigeli, nafta farxad geli, nafta nafaqee, kor isku soo qaad, micnahaaga fahan. Waxaan waa wax la fahmi karo, bal hormoonkaaga baro. Sidaa ibni aadanka waxba looma qaban karo ilaa ayaga ay wax qabsadaan. Ilaahaa wax qabtee. Marka please ha ka baqanina. Haddaan qadka soo galo, waxaa laga yaabaa inaan usoo kaco 150 message oo kulle la leeyahay FSH-kayga high eh, AMH-kayga low eh, ma u malaynaysaa inay saameynaysa fertilitygayga? Haa, yes, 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 way saameysaa. U kac. Oo muxuu dhakhtarka iiga dhigi waayo wax weyno oo khatar ah? Dhakhtarka wuxuu igu yiri waa iska okay, marmar saan way dhacdaa. Dhakhtarka waa ibni aadan. Dadka qaarkood naftooday xasad ku yihiin, maxaa u malaynaya qof kale? Mideeda kale, hawsha loo maraayo maba quseeyaba. Maanta haddii qudaar la gadana, ma dhakhtaraa qudaar quseysaa? Gym haddii laga soo qoraayo, gymka ma dhakhtarkuu quseeyaa? Haddaad culimo wacanaysa, qur-aan isku akrinaysa, ma dhakhtarka quseeyo? Okay, haddaad dabaal tagayso, ma dhakhtarkaa quseeyo? 10 kiilo, 20 kiilo hilib haddaa iska ridayso, ma dhakhtarkay quseysaa? Waa may. Dhiiggii lagaa qaaday, caadadaada akhbaarteeda, ugxaantaada daciifkeeda, levelka hormoonkaaga, wixii quseeya dhakhtarka wuu kuu sheegay, soo ma? Definitely waa lagu iskaameeyey, dhiigag waa lagaa qaaday, akhbaar waa lagu siiyey, lab waa loo diray, jawaabti waa soo noqotay, fartaa lagaa saaray. Adeeg ma cabsadee, ninkiisa cabsado. Okay, Ilaaha laga cabsadaay.
Haddii hormoonkaaga isdaba marsan yahay, haddeen cirka la qabo, aday kuu taalaa. Waa saas siduu dhakhtarku u fikiro. Cirka la qabo, maxaa kuu qabo karaa ani? Maanaa ku biila? Maanaa cuntooyin nafaqaha kugu soo gadaya, guriga kuugu sharaxaya, hadhowna subaxi quraac kuu kicinaya, qado kuu kicinaya, casho kuu kicinaya, maanaa ku daba soconayo? I don't think so. Albaabkaaga soo dhuujiso. Ha ya marka inta wax lagu fahansiinaya xataa waxaa la rabaa warka in la koobo, la koobo, 10 daqiiqa gudahooda albaabka lagaa saaro. Weliga Allah haddaadan soo noqonin, nobody needs you. Gabar kalaa taaganoo baahan, gabar kalaa taaganoo baahan. Okay, inta qofoodoo jawaabahooda soo doonanayo ama process loo sameynayo aa kaa badan. Adoo haddaa hortaad u baxda dan waa yeelkadaa, macsalaama, ciddii igu salaan siraad. Haddaad soo dadaashood haddana soo noqotood isbaarto, waa lagu shaqeynaa, haddana fii kalaa baxsanee, waa lagu ballaminaa, haddana waa lagu wadwadaa. Akhbaarta akhbaar ka duwan haddii laguu sheego, farxaddeeda adaa iskale, maasha Allah, adaa soo dadaalay. Okay, adaa cunto Soomaali iska bedelay, adaa gym aaday, adaa nafaqo fiican gatay, adaa Ilaahay soo baryay, adaa soo dabiibkaaga daacad usoo noqotay. Ani jawaabti le haddana kuu hayaa, dhiigan kaa qaadaya, skaankaaga, waxaaga, kaamiradaadi waa lagu xeynaa, hadhow haddana jawaabtaada lagu siinaa. Normal haddii la arkay inuu levelkaaga soo noqonayo, dhakhtarka waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho, "Maxaa samaysay? Maxaa dhacay? Ma isbeddel fiicanaan kaaga jeednaa?" Because adaa qarashiisa soo geliyay, adaa uumitada iska bedelay, adaa niyadda dejistay, adaa Ilaahay baryay, adaa u sabray danahaaga. Isbedelka halkaasuu ka yimid. Markaa ku farxday danahaaga oo guuriyada xaggeeda u socdane, cidna "Oh heblaay, thank you, oh well done, well done," cidna kama helaysid. Adaa isku qabo. Okay, adaa isku qabo. Waxaagii waay danahaaga. Hadda hadaad soo qubaysato, waa mahadsantahay yaa ku dhahay? Haddaad timaha soo foonaysato, waa mahadsantahay yaa ku dhahay? Haddaad qolka hurdada soo quruxsato, soo carafsato, yaa waa mahadsantahay ku dhahay? Nobody. Waa raaxadaadii, waa noloshaadii, waa danahaagii, waa shaqadaadii, waa tarankaagii, waa aayahaagii. Saasu fahan. Marka gabdho badanoo waxaa jiro channelka fadhiyo oo idhahaayo amaba aan la shaqeeyo, "Dhakhtarka muxuu ii dhihi waayey? Khatar waa arrinkan, maaragtay, wax waa laga qaban karaa, waana khatar, muxuu ii dhihi waayey?" Sometimes maba la rababa in lagaa nixiyo, because waa baroorane. Okay, maanta oo dhan aa rabtaa cid kula falaanqayso, okay, arrinkaaga, because qofku wuxuu iska rabaa inuu xoogaa ku qalbi nafiso ciladaha. Waa laga sheekaysanaa, qofku wuu iska sabraa, wuu iska baxaa. Dhakhtarka marka lacagaa ku socoto, qof kale uu qaabili lahaa. Nobody have time for you. Muxuu sameynaa marka? Jawaabta ku siina, wuxuu ku leeyahay, "Waa kaa qaado, wax kale laguma qaban karo." Shanta qaaradoodna dhakhtar oo dhan waa isku mid. Soo fiiri kulligood, albaabkay kuu tilmaamayaan. Hadday wax kaloo howla kuu qabanayaanna, de waa laguu qabanaa, ilaa howl kalaa laguu qabanayaa. Then you stay, you come back another day, balanaa lagu dhigaa. Yeah, that's it. Albaabka ii baneen. Listi dadaa lagu xisaabtama, aragta, timeaa lagu qabanaa, sooma? Timekaa ku tegay, timekaaga markuu dhamaada albaabkaa ka baxee. "I'm sorry," aa lagu leeyahay, "I have to see some other people." Dad kale inaan arkaan u baahanahay. Laakiin dhakhtaro, waxaan kaa weydii lahay. Maya, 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 waa ku sii jawaabtaada, sidaasaa Ilaahay kuu qadaray, maca salaamo. Meeqo qofaa ka baxday albaabka dhakhtarka ayagoo xanaaqsan, ayagoo naxsan, ayagoo xataa hadalka iyadoo si fiican oo hufan oo hagaagsan loogu sheegin? Adiga waxaa qabsanaysid biyo sacabadaada looga dhargaa, xal badanaa u heli kartaa. Allah kuu sahle. Iskama daasho, soo ma? Fikradahaada limit male oo xad male. Nafaqadaad cunaysid xad male. Haddaadan adigu iska baqiilinooda adigu ka leexleexan, xad male. Adduunyadii waatanaa, tuba ka taago. Ilaahay cidu kaama xigto, danahaagana diyaaru noqo. Habeen iyo maalina danahaada u kici kartaa. Okay, tusbaxa dhuunta sura haddaad rabtid, mar walba tasbiixso, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari. Qada, quraacashana sidii qofka qof ugu qiimo badan adduunka iskugu casuun. Waxalaala wixii kuu roona cuncab de adaa isku samaystay. Haddaad qurux badnaato, adaa qurux badan. Ilaahay hadduu kuu gargaaro, Ilaahay cimriga kuu dheereeyo, caafimaadka kuu hagaajiyo, raximka kuu furfuro, Ilaahay ubad kaa siiyo, kaala arag tarankaaga uu isdaba galo, alxamdulilah, owlaad kheyr qabto, baariinoo saalixiinoo adna wax kuu tarta, ayagana wax istaraan, Islaamka waxuu taraan, Allah ka dhigo, aamiin. Laakiin saasuu fahma. Maxaan idiin dhahay? Dhiirigelinta YouTube-ka idiin buuxina, ama idinla shaqeeya mayaa idinla shaqeynin, ku naso. Gaar iyo goonimaba kuugu jawaabi karibo, because qof walba time ma haye. Okay, laakiin inaa hal mar meel wax idiin dhigo ood dhegaysato ama ka dhaqaaq ama wax ka qabo danahaaga, aday kuu taallaa. Anu gidaarkan leen kuu dhigaa, Ilahay idinkiisa waa iska sii baxaa. Yo waqti ku socdaa adiga, yaa dan leh adiga, yaa wax laga helaa Ilaahay. Ibni Aadan Ilaah waxa noogu dhiibinaa la dhahay.
Maxay Soomaali uga ducaysatay ibni aadan? Because qof kale waxba kuma dhaamo. Si kastoo qofka kuu jecel yahay waxba kuma sii karo. Haddaa xaas tahay, ninkaaga adduunka kuugu jecel yahay, hal baby kaama dhali kara haddaanu Ilaahay idiin qadarin. Qadarta Allana maxaa lagu helaa? Duco iyo weydiis. Ilaahay weydiiso, dheeftana cun, raadso. Okay, naftaadana jacayl aan xad lahayn u muuji, Ilaahayna bari. Meeshaa meel waana waa meel dhiirigelin, waa isla tacaalka mid sahlan oo saqiran Allah idinkaga dhigo, aamiin. Ciladaha aan ka hadlayna wuxuu ahaa AMH-ka iyo FSH-ka way xiriiraan labadaas, mar walba isku meelaha laga helaa. Ha ka baqanina hadday mid kacsan yahay, hadduu mid dhacsan yahay, hadday wada si yihiin, adoo ha baqanin uun. Waxaadan u baqanaynin waxaa ogaataa waxaad hadda cunto, Ilaahaa laga baqdaay, baa meel ku dhigay. Xisaabtan shax cadeys iyo dhaka jibiye iyo sabaayad iyo sanuunad iyo canjeero iyo dalac bilaash iyo bariis iyo baasta iyo biyihii macaanaa iyo kafee kafee iyo qaxwo qaxwe iyo waxaasoo dhan meelay ku dhigaan. Xanaaq kuu dheeryahay, dhafar kuu dheeryahay, oon kuu dheeryahay iyo cunno qaldan, biyo qaldan iyo baad qaldanba. Kelmadahan ku hadalnaa sometimes qaldan. Soomaali ma afmaco, taas waa dad badan uga gaabsaday. Ma afmaco, ma salaan maco, ma dhiirigelin badno, daacad iskuma wada aha. Iska dhaaf qof kale waxay u qabtaan, ayagaan daacad isku ahayn. Dhakhtarada si hufan oo hagaagsan u waraysta, Ilaahayna barya. Ha ka baqanina hormone level isdardaray. Maxaa u qaban kartaa? Maxaa kaa go'o? Midda kale kaydso waxalaale wixii hormoonka u roon, meel dalaq siiso and keep on using it, si isticmaal. Ilaahayna bari, Ilaahayna u xamdi, Ilaahayna u shukri, farxadna muuji. Okay, qasab maaha, laakiin waa kuu muhiim inaad farxad muujido. Qof walba qofka kale intuu ka faraxsan yahay ayuu hormoonkiisa ka hagaagi og yahay, because waxaa jira hormoon aan cid badan ka hadlin ee qarsoon ee la yidhaha cortisol, oo hadduu kacsan yahay, sida dadka carada badan, dadka xanaaqa badan, dadka xaasidiinta, dadka dhagarta badan, dadka dhagaha adag, kulligood waxaas way qabaan. Haddii lagu dhibo oo qof dhaga adag Ilaahay wax kugu daro, ama dad dhaga adag Ilaahay wax kugu daro, ama shaqo adagaa ka shaqaysidna, wuu kacaa. Haddaa muruga badan tahay, haddaa fikir badan tahay, haddaa walwal badan tahay, haddii kurba lagu geliyey, haddii jazaar lagugu yahay, hadduu xasadkaaga badan yahay, iyo adiga haddaad ka shaqaysaba dhibaato, intaba hormoonkaas waa kacaa. Qof farxaana oo baariya oo nolol wacan haysto oo cuno cabo oo nafaqo cuno oo wax ka maqan lahayn oo Ilaahay u xamdiyo oo qalbi wanaagsan oo dadka khayr la jecel, cortisolkiisa ma kaco. Ayada waa lagu dhibay ama adaa wax dhibay. Sometimes cortisolka wuxuu kacaa haddii caloosha bacteria kaa buuxdo, hadduu dhiigaadu dhiig kar ku jiro ama high blood pressure ku jiro, hadduu dhiigaaga dhiig subag ku jiro, hadduu dhiigaaga dhiig macaan ku jiro, haddii hormoonkaaga balansigiisa wada kacsan yahay, way dhacdaa. Adoon wax kala tabanaynin, just hormone levelkaagaa qaldan, cortisol levelkaaga kaco. Hadduu kacana hormoonka dhanba qadkuu ka saaraa. Okay, marka saasu fahma. I love you so much. Ha baqanina, micnaha fahma. Qofkii wax u qabanayane, there you go. Adduun cid kaama xigto, Ilaahay cid kaama xigto, insha Allah danahaagana cid kaama xigto. Ani Maama Waano waa meesha waxaa ka dhagaysataan waa dhiirigelin. Qaybta hoose insha Allah iyo dhiirigelintana nafaqada usoo diyaar garooba. Leveladana hadda ka hadlaayo dheeftii sixi laheeda caawa idiin diyaari. Kaararka soo qaata, qolka VIP da kasoo dhexbaxa, nafaqada qaata insha Allah. Waana diyaar amazon.com, Amazon UK, adoo gadatid lee kaa xigto iyo adoo muddo u sabarta, Ilaahayna daawo uu kuugu daro. There you go. Intiina memberka rabta inay noqoto, insha Allah lasoo xiriira nambarada laga helo. Fartiin ku reeb insha Allah, caafimaadkaagana faahfaahin fiican iga sii, da-daada insha Allah iyo halka damaqashadu taagan yahay. Ogow weligaa yaraamaysid, maalin walba da-du waa socotaa. Hayehe, ka faa'iidaysa da-daada insha Allah. Caafimaadna Ilaahay baa haaya sideedaba, ibni aadan ma haayo. Waxaan wadno waa dadaal, dadaal iyo dabiib, daawadiisa Allah ku siiyo, aamiin dhammaanteenba. Soo dhawaada hee, saaxiibtinimo wanaagsan, cafiya caafimaad. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan danahaada u sabar. Ya safarka waa howlo badan yahay, qarashaa kaa galaa, waqtigaa kaa galaa, aqoonaad heli doontaa. Aqoonta inkasta iftiinta ayna kaaga dareynin, laakiin waxaad aqoon doontaa micnaha, like waxbaa baran doontaa. Fadlan ku sabar dhakhtarka iyo qaabkiisa. Waxaa fahmi doontaa dhakhtarka wixiisa inay yihiin dabcan wuxuu ibni aadan hayo iyo wax kooban oo go-an. Dantaa ka leedahay u fahan. Okay, Haddaad uur iska baaraysay, jawaabta yes iyo no baa helay, okay, haa iyo maya. Haddaad dhiigkar iska baaraysay, levelkiisaa laguu sheegaa. Wuxuu hadday cudurku soo haaya yihiin, intay ka fahansan yihiin way kuu sheegaan intuu xaalkaagu yahay. Hormoonkana waa saas oo kale. Marka laguu sheego, adaa lagaa rabaa howl. Taas waa qaybtan aniga ka shaqeeya, waxay tahay nafaqadii loo cuni lahaa, danihii loo mari lahaa. Waa haddaad taladana qaadanaysid, tusaalahana aad akhrisanaysid ood baranaysid, dheeftana aad gadan karaysid. Simple. Marka qofku hadday ku adagtahay inuu aayihiisa u kacani, qooley qoorqabad biyo kuma cabtaa layiri, cidna qasab kuguma laha. Saasu fahan, okay? Waa lagu waani karaa, waxaana kuu roon waa lagu dhihi karaa, laakiin adiga ma rabtaa waaye. Waqtigase ilaa inteed haysataa? Weliga Allaha hawalwelin haddaa dhowr iyo 20 sano jirtid, because gabar yaraa tahay, timaa weli haysataa, okay? Waqtigaa kuu hiilinayo. Waqtiga markuuna kuu hiilinaynin, go'aankaaga waaye. Haddaad isdhegatirto, dan go'aankaagu ahaa. Hadhowto marka waqtigu tago, buqaylka laba marow khasaaraa, maxaa loo dhahay? Waqtigu hadduu tago, cidu waxba kama qaban karto. Ilaahay qalbiga ha kuu dejiyo. Qof walba waqtiga ka tago oon waxba ka qaban karin, ay too late ku noqoto, da way noqonaysaa qasab. Waa dad badanna saas waa ku dhacdaa, intay meereysanayaan waqtiga ka tagaa. Qalbiga Ilaahay idinkama raaciyo. Ilmo aad ku indha doogsataana Allah idin siiyo, hadday idin joogaana Allah idiin barakeeyo. Then no problem. Waa aragteen dhakhaatiirta xataa isma luraan hadday ilmo kuu joogaan, isma luraan. Okay, they happy. Hal baby haddaad daawato adduunka maanta, halkaas baby ugu helaa laleeyahay, dhib ma laha. Okay, macaadalaadinka qaarkiin dhowr xaba haysatiin, afar, shan, lix haysatiin, waxaa raadinaysa waa siyaado. So siyaadadii haddii la arko inay xoogaa hawsha kugu badan tahay, it's okay aa lagu dhahaa. Adoo lacagtaada la taaganaa lagu leeyahay it's okay. Okay, in fact maba lagula rababa, because ilmuhu waa responsibility, mas'uuliyad waaye. Mana ka dharagno, waa jecelnahay, laakiin waa mas'uuliyad. Kama bixi kartidaa lagu leeyahay, ama jirkaaga maaha capable inuu ilmo kala dhalo. Marka iskaba dhaaf, caafimaadkaada guud focus ku noqo. Go'aankeeda adaa iska lehay, waxyaabaha kuu sirana adaa og, soo maaha? So insha Allah khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Muhiimaddu waxay tahay inaa fahantid in arrinka wax laga qaban karo. Ilaahay ha kula qabto, daawona Allah kugu daro qof walbe oo iskala tacaalaya cilad. Okay, good luck insha Allahu khayr. Soo qaata kaararka midkii ka aad ka idinka cajabiya ama intii idinka cajabisa insha Allah. Caawa ciladahan aan ka hadlayna dheeftooda diyaar waa intiina memberka ardada ah, waa inoo iyo dhanka kale iyo insha Allah caawa iyo la shaqeynta. Soo dhawaada, welcome dhammaantiin, waa islaamaya. Asalaamu calaykum.